Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkan Hal Daqiiqo. Maanta waxaan ka hadlnaa Czech. Jamhuuriyadda Czech waa dal xiran oo dhaca bartamaha Yurub, wuxuuna xuduud leeyahay Austria, Jarmalka, Poland iyo Slovakia. Bedguud waxaa loo qaataa 78,866 kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Prague, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tirada dadka waxaa lagu qaataa 10 milyan oo qof. Dadka intooda badan ma haystaan wax diin ah, laakiin diinta ugu roon la haysta waa diinta Kirishtanka. Luuqadda rasmigana waa luuqadda Jeega. Jamhuuriyadda Czech waa dalka sideed ugu nabdoon caalamka. Saynisyaankii lagu magacaabi jiray John Gregor Mendel, kaas oo ahaa ninkii shaaca ka qaaday hidisidaha iyo qaabka uu shaqeeyay, waxa uu kasoo jeedaa waddankan. Dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka ugu badan caalamka ee aan dadkiisa san wax diin ah. Keliya 19% dadka ayaa diin haysto. Dalkan waa dalka ugu khamri cabista badan caalamka. Celcelisaan waxa uu qof walba sanadkii isticmaalaa 191 litir oo khamri ah. Dalalka Czech iyo Slovakia waxay isku ahaayeen hal dal oo la oran jiray Czechoslovakia, waxayna kala go'een sanadii 1993-dii. Barta ugu dheer dalkan waa Sinetska, wuxuuna dhererkeedu gaarayaa 1603 mitir. Qaar ka mid ah dadka u caansan waddankan kasoo jeeda waxaa ka mid ah Petr Cech, Pavel Nedved iyo Thomas Rosicky. Lacag dalkan waxaa loo magacaabaa Czech Koruna.